Xayiraado la rumaysan yahay inay la mid yihiin kuwii Al-Shabaab dhowaan ay ka qaadeen 12 sano kadib gobolada Baay iyo Bakool, hadda waxay kusoo rogeen mid ka mid ah gobolada dalka oo iyaga si weyn hore loogala dagaalamay. Muuqaalkan waxaan kugu hayaa kooxda labada ujeeday arrinkaasi ka damacsan tahay iyo laba qodob oo laga rabo bulshada deegaanadaasi iyo dowladuba. Xogtaas ayaan kusoo gudbinayaa waqtigan, dhammaantii soo dhawaada. Kooxda Al-Shabaab ayaa gobolka Hiiraan waxay kusoo rogeen xayiraado ah in wixii ka dambeeya 4 saac oo habeennimo wax gaadiid ah uusan socon karaynin. Gaadiidkii la arko isaga oo 4 saac habeennimo wixii ka dambeeya laba deegaan u kala gudbayana, kooxdu waxay sheegtay inuu ganaax ku dhici doono, xataa ay suurtagal tahay gaadiidkaas in iyaga la wareegaan. Xayiraadahan kooxdu waxay hadda kusoo rogtay deegaanada iyada ee maamusho ee ka mid ah gobolka Hiiraan, waxaana la sheegay inay sidoo kale xigi doonaan gobollo kale oo Shabeellada Hoose ay markaasi qayb ka tahay ama gobollo kale oo Galguduud iyo Mudug la mid ah. Kooxda ayaa shalay waxay ku dhawaaqday ama waxaa la dareemay in 12 sano kadib xayiraadaasi ay markaasi ka qaaday ama xayiraadii ay ka qaaday gobolada Baay iyo sidoo kale Bakool, oo hadda waxaa loo kala gudbayaa magaalooyinka goboladaasi sida Qansax Dheere, magaalada la yiraahdo Waajid, Xudur, Diinsoor iyo sidoo kale deegaano iyo degmooyin kale oo ka mid ah gobolada Baay iyo sidoo kale Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta raja abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
In kooxda Al-Shabaab markii ugu horreysay ay sheegto 4 saac habeenimo wixii ka dambeeyay inaan loo kala gudbi karin deegaanada gobolka Hiiraan, waxa ay muujinaysaa inay saari doonaan xayiraad la mid ah kuwa hadda ay ka qaadeen magaalooyinka gobolada Baay iyo sidoo kale Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kooxda gobolka Hiiraan waxaa loogala dagaalamay si weyn. Xogta hadda lahayn waxa ay muujinaysaa in dagaalyahanadoodii ugu badnaa ay ka keeneen gobolada Baay, Bakool, Shabeellooyinka iyo meelo kaleba oo Jubbooyinka qayb ay ka tahay inay isugu geeyeen aagga deegaanada webiga Shabeelle ee Jicibow ilaa iyo dhulka Beledweyne hoos yimaada inay isugu geysay. Ujeedkooduna waxa uu yahay inay culayskooda saaraan ama culayska isugu geeyaan deegaanada hadda ay ka dagaalamayaan oo Aboori iyo meelo kale qayb ay ka tahay. Xogta sidoo kale waxa ay muujinaysaa in hadda haddii dowladda Soomaaliya si dhab ay u shaqeynayso ay ka faa'iideysan karayso dagaalyahanadii ugu badnaa oo kooxdana ay markaasi layn karayso, waa haddii duqeymaha si dhaba loo howlgeliyo, militariga Soomaaliya iyo taliska nabadsugiddana si dhaba ugu shaqeeyo. Kooxda Al-Shabaab maadaama wax dagaal ah uusan kaga furan gobolada Baay iyo sidoo kale Bakool, waxaa la sheegay inay ka cabsadeen cara dadweyne oo culayska ay dejiyeen. Sidoo kale hadda ay doonayaan inay maqooni awood isugu daraan gobolka Hiiraan meelo ka mid ah oo hadda wax dagaal ah uusan kaga furnayn, raggooda ugu badnaan ay keeneen. Arrintan oo saacadihii lasoo dhaafay si weyn u taagneed, waxaa markaasi la sheegay kooxda inay kaga gol leedahay inay culayska saaran isaga dejiso ee gobolka Hiiraan uga imaanaya, sidoo kalena aysan isku kicinin bulshada gobolada Baay iyo sidoo kale Bakool oo hadda wax dagaal dadka deegaanka aysan kula jirin marka laga yimaado militariga Soomaaliya oo deegaanada qaar howlgallo ka sameeya. Sidee baa u aragtaa in kooxda Al-Shabaab xayiraadihii saarnaa gobolada Baay iyo sidoo kale Bakool ay u wareejinayaan xilligan gobolka Hiiraan? Maxay tahay inay sameyso dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanadaasi oo go'doon la mid ah kuwii Baay iyo Bakool oo 12 sano oo dib u dhaca ku sababay iyagana ku socoto? Aragtida faalmaasan.